Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaan idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan maalin hore kasoo hadlay in qofka asiga uu imtixaanka intuu isdiyaariyo uu tegi karo luqadda Jarmalka si uu shahaadada B1 ama B2-ga uu usoo qaato. Arrintaasi kadib, mid kamid commentiga aan meesha ku arkay waxaa kamid ahaa: "Aniga waxaan ku bartay ChatGPT iyo YouTube-ka ayaan imtixaanka ka bartay, waana ii ballansi yahay." Su-aashaas ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta walaalayaal, mida koowaad waxaan markasta la hadlayo waxay tahay qof kasta oo ku cusub luqadda Jarmalka, qof kasta oo ku cusub imtixaanaadkii, qof kasta oo waxbarasho aqoon dheeraada aan lahayn. ChatGPT markastoo khalad badan ayaa ka baran kartaa, because ani tusaale ahaan waxaan ahay dadka aad ChatGPT-ga u isticmaalo, dadka emailada, maxaa la dhihi jiray, automatizationka isticmaala baan ahay. Emailadeeda waxaa ka jawaaba automatically AI baa ka jawaaba. Emailada badankood aniga aan ii diyaarka ama la ii soo qoro, waxaa laga yaabaa marna automatically email replyga uu sameynayo, maxaa la yihahdaa, AI wax la yihahdo. Laakiin qof kasta oo cusub kulama talinayo inuu galo ChatGPT uu dhaho imtixaanka baan ka diyaarinayaa, sababtee qof kasta hadduu ku dhaho waa ka diyaariyey, inaad rumaysatid inta badan way adag tahay. Laakiin ani waxaan ka hadlaa experiencegayga. Qof kasta marka waxaa u fiican, u roon inuu baxo uu soo gato buwaagta laiskugu diyaariyay imtixaanka. Kaasi maxaa ka baranaysaa? Buwaagtaasi waxaa laga bartaa imtixaanadii hore ee ka baxay dowladda ayaa lagu diyaariyey qaabka u mari lahayd. Waa buwaagta ee xitaa dadka macallimiinta ee dadka wax ka baraan si imtixaanka qofka u galo. Marka Prüfungsvorbereitungka buwaagta la dhaho waa buwaag imtixaanadii dowladda ee la galay lagugu soo diyaariyey. Laakiin ChatGPT ama waxa la yiraahdo wax walba oo AI ku saabsan khaladaad badanaa ka baran kartaa. Adiga xitaa markaad haddaad tiraad email ku qoraa, waa inaad iska saxdo oo fiiriso wixii inay sax yihiin. Laakiin haddii aad tiraad waa ku baranaa adigoon aqoon u lahayn, waxaa suurtagala khaladaad fara badan inaad ka baratid. Soo marka aad uga taxadira. Qof hadduu dhaho anaa ka bartay, hore ha ka aaminin. Ani ahaanteyda experience aa ku siinaya wuxuu yahay buwaagta iibso, tag magaalada, buwaagta Vorbereitungka waxaa laga yaabaa inay 20 euro joogaan, inay 30 euro joogaan, inay 15 euro joogaan. Buwaagtaasi waxay wataan su'aalihii, waxay wataan jawaabihii. Adiga haddaad saxda iyo haddaad khaladaba meeshaa ka arki kartaa. Soo mid ka mid a buwaagtaas marka halkaana kuusoo dhigaa, waa dalban kartaa, gurigaada kuu keenayaan. Haddii adi laakiin awoodi, dukaamada kasoo raadsan kartaa. Saas darteed ayaan videoga inta badan in kula wadaagaa. I hope, insha Allahu tacaala, qof kastoo rajeynaya imtixaan inuu barmoosane aan u rajeynaya nasiib wacan. Buwaagtaan idiin soo dhigayan waxaa rajeynaya inay wax badan idinka anfici doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.